Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim. Waa dersigeennii 90aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1762. Wuxuu ka hadlayaa, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun, ay hada kani baabun wey, xadiisu towbati Kacbi bni Malikin wa saaxiibayh. Waa warkii ku saabsanaa toobadii Kacab ibni Maalik iyo labadiisii saaxiib sidii looga toobad aqbalay. Kitaabu towba ayaynu kusoo dhex jirnay. Xadiisu Kacb ibni Malikin, Kacb ibni Maalik xadiiskiisii, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Kacb ibni Maalik: lam atakhallaf, kamaan dib marin, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa, fii khasaatin, duulaan dhexdii oo khasaaha uu duulay, fii qaswatin, duulaan oo khasaaha nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu duulay kama hadhin, ilaa fii qaswati Tabuuk, ilaa duulaankii Tabuuk mooye duulaan kale kama hadhin. Kayra annii laakiinse kuntu waxaan ahaa takhallaftu mid nebiga kadib maray fii qaswati Badrin, duulaankii Badarna nebiga kalemaanan qeyb gelin. Walam yucaatib, maanu canaano nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi axadan ruux, axadkaasoo takhallafa canhaa, duulaankaa kadib maray. Maxaa yeelay Beder sababtu waxay ahayd, isagaa kuu caddayn doonee, nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi safartii Qureysheed baa loo sheegay, intii markaa ciidan uu kaxaysan karayay ayuu kaxaysto, yidhi ha laga hortago. Inamaa kharaja, waxaa baxay, rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, yuriidu, isagoo doonaya, ciira Qurayshin, safartii Qureysheed isagoo doonaya, xataa ilaa iyo jamaca Allahu, Ilaahay uu jamciyo, uu kulmiyey, beynahum, dhexdooda, iyo wa beyna caduwihim, ayaga iyo cadowgoodii dhexdooda, ilaa Ilaahay uu kulmiyey subxaana wa tacaala, calaa kayri miicaadin, ballan la-aan, iyadoo waqti ay ballameen aanay jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kulmiyey. Dayb, walaqad xaqiiqehe shahidtu, waan xaadiray, maca rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, leylata alcaqabati, habeenkii leylat alcaqaba la odhan jiray ayaan xaadiray, xiina tawaasaqnaa, markaanu ku ballannay, cala alislaami, islaamnimada dusheeda markaanu nebiga ballan kula galnay. Wamaa uxibu, ma jeceli buu yidhi, ana liya bihaa, inay ii ahaato, ana liya, inay ii ahaato, bihaa ay badalaha leylatulcaqaba, bedelkeedu inuu ii ahaado, mashhada Badrin, Bader mid xaadiray inuu ii ahaado. Wain kaanat Badrun, Bader haba ahaato, yacni adkara midda loogu xusitaan badan yahay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, minhaa ay min leylati alcaqaba. Dagaalka had iyo goor dadka carabkooda ku badan, sharafta ugu qiimaha badanna saxaabadu ay ku heleen waa dagaalkii Beder. Walow Beder haba ahaato midda dadka loogu hadalhaynta badan yahay, laakiin ma jecli in leylatulcaqaba oo goobjoog aan ka ahaay oo aan xaadiray beddelkeeda in la iigu bedelo oo la iiga dhigo sidii mid Beder xaadiray oo kale. Wuxuu yidhi marka, kaana waxaa ahaa, min khabari, khabarkayga iyo warkayga waxaa ka mid ahaa, annii anigu lam akun, maanan ahayn, qadun, weligay, yacni aqwa, mid ka xoog badan, walaa aysara, miday uga fududahay maalinkan duulaankaa ka hadhayna inaan duulaan raaco, diyaargarowga xadda xagga macnawga iyo xagga maadiga waqti ay iga fududayd ma jirto. Xiina takhallaftu, markaan kadib maray, canhu, nebiga xaggiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fii tilka alghaswati, duulaanka isaga. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa jamactu, ma kulmin, yacni maa jamactu, ma kulmin, cindii, agtayda anigu kuma kulmin, qablahu ay qabla alqaswi, duulaankaa hortii, raaxilataani qad, weligay laba gaadiida ama laba daabadood isumaan keenin duulaankaa ka hor. Dayib, xataa yani ilaa iyo jamactuhumaa, duulaanka aan kulmiyey, yacni jamactuhumaa, labadii gaadiid aan kulmiyey, fii tilka alqaswati, duulaanka isaga. Walam yakun, maanu ahayn, rasuulullahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, yuriidu qaswatan, duulaan mid doonaya, ilaa waraa, wuxuu ishaarayay, bikayriha, keyrkeed buu ishaarayay.
Xataa kaanad ilaa ay ahaato tilka alghaswatu, yani xataa kaanad ilaa ay ahaatay tilka alghaswatu duulaanka isaga. Yani hadduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi dagaal uu rabo inuu galo, caadadiisa iyo habdhaqankiisu waxay ahayd meesha loo socdo meel aan ahayn inuu dadka u tilmaamo si aan munaafiqiinta ku dhex jirtaa uga wargeyn. Laakiin duulaankaas markii la gaadhay, qasaha rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi waa duulay, fii xarin shadiidin, maalin kulaylku uu daran yahay buu duulay. Wastaqbala wuxuu qaabilay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi safaran, safar oo baciidan fog. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billahi, waata Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu tilmaamay. Wa mafaazan, bahgooyo, dhul bahgooyo ah oo saxaaraha, waa dhulkan khaliijka, yani wacaduwan iyo wacaduwan cadow oo yani haddii Ilaahay ku rumay kasiiran fara badan ayuu qaabilay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fajalla wuxuu fayday nebigu arrintiibuu daaha uga qaaday lilmuslimiina, muslimiintu u fayday amrahum arrinkoodii buu sheegay inay Tabuuk ay ku duulayaan, liyata'ahabuu si ay u diyaargaroobaan, yacni uhbata qaswihim, duulaankooda diyaargarowgiisa si ay u sameeyaan, qof walba soo diyaargarowgu ku yiri. Fa akhbarahum wuxuu u sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi biwajhihi aladii yuriidu, biwajhihi wejigiisa, alladii kaasoo yuriidu uu doonayo meesha uu u socdo. Nebigu uma sarbeebin kamana qarine, meel heblaan u soconnaa, Tabuuk baan u soconnaa buu ku yidhi. Waalmuslimuuna muslimiintii maca rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ahayd, kasiirun kuwo badan bay ahaayeen. Laa yajmacuhum maanu kulminayn kitaabun kitaab xaafidun oo xifdiya. Yuriidu wuxuu ujeedaa addiiwaana, diiwaan buu u jeedaa. Saxaabada Nebi Maxamed duulaanka iyo dagaalka la gelayaa way tiro badnaayeen, diiwaan iyo buug ay ku qoran yihiin oo laga fiirinayaana ma jirin. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: famaa rajulu nin ma ahayn ninkoo yuriidu doonaya an yataqayaba inuu isqariyo oo dhunto nin doonaya ma jirin, ilaa danna wuxuu malaynaya annahu sayakfaa lahu inuu ka qarsoomayo nebiga maa lam yansil haddaanu kusoo degin fiihi, yani fii shanihi waxyun, haddaanu waxyu kusoo degin. Maxaa yeelay dadku way tiro badan yihin. Maa lam yansil fiihi haddaanu kusoo degin, fiihi ay fii shanihi waxyullaahi, ilaahay waxyigiisu haddaanu kusoo degin. Maxaa yeelay dadku markay yar yihiin baa lays dareemaa qofka maqane. Haddii ummadda meesha isugu timee duulaanka gelaya ay tiro badan yihiin, diiwaan iyo rajistar ay ku qoran yihiinna aanu jirin, qofkii doonaya inuu isqariyo uu isqarinayay. Waqasaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuu duulay tilka alghaswa, duulaanka isagaa buu duulay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xiina daabat ithimaaru, markii midhihii ay bislaadeen, iyo wadilaalu hooskii, markii midhihii ay bislaadeen ee hooskii xoogaa dhirtii ay hadhkii soo rogtay ayuu diyaargaroobay. Watajahasa wuu diyaargaroobay rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, iyo waalmuslimuuna iyo muslimiintii macahu la jirkiisa ahayd. Fadafiqtu waxaan gudagalay buu yidhi, yani markaa aqdu inaan kala hayo, likay atajahasa si aan u diyaargaroobo macahum la jirkooda, fa arjicu waan soo laabanayaa, walam aqdi shay-an shayna anigoo aan gudan. Suuqaan u baxaya, allay la diyaargarow, maanta waad awoodaa, xoolo waad haysataa, dadku yay kaa dheeraynin, haddana waan soo warwareegi. Walam aqdi shay-an, anigoo aan shayna gudan baan soo laabanay. Dayib. Fa aquulu fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda waxaan ku leeyahay anoo isla sheekaysanaya, ana anigu qaadirun calayhi, dushiisa waan awoodaa. Falam yazal kama suulin yatamaadaa biya inuu igu dheeraanayo waqtigii, xataa ishtadda ilaa ay yani ku darnaaday binnaasi dadkii aljiddu, dadaalkii ilaa uu ku darnaado dadkii ay gudagaleen. Fa asbaxa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa waa bariistay, walmuslimuuna macahu iyo muslimiintii la jirkiisa ahayd, walxaal lam aqdi aanan gudan min jahaasii diyaargarowgaygii shay-an shayna aanan ka gudan. Faqultu waxaan leeyahay: atajahasu waan diyaargaroobaya bacdahu nebiga gadaashii biyowmin aw yowmeyn. Shaydaanka wuxuu ku sheekaynaya ha iska tageen nebiga saxaabada, maalin ama laba maalmood kabacdi baad ka dambaynaysaa. Suma alxaquhum, kadibna waan haleelayaa. Faqadowtu waan soo jarmaaday.
Yani ayaan soo jarmaaday bacda an fasaluu, yani markay ambabaxeen, fasaluu bimacnaa kharajuu, markay ambabaxeen, yani liatajahasa, si aan u diyaar garoobo. Farajactu, waan soo laabtay, walxaal lam aqdi, aanan gudan, shay-an shay-an. Nabigii asxaabadii baxe, marba waxaan isugu sheekaynayaa baraad baxaysaa iyo baraad baxaysa. Suma qadowtu, waan soo kallahay. Suma rajactu, waan soo laabtay. Walam aqdi shay-an, shayna anigoo aan gudan baan soo laabtay. Falam yazal biya, kama suulin, xataa asracuu, ilaa ay yani degdegeen oo watafaarada alqaswu, duulaankii ay gudagaleen. Wahamamtu, waxaan hamiyey, an artaxila, inaan ka daba, inaan artaxila, inaan guuro, yani markaa oo aan rarto gaadiidkayga, oo fa udrikahum, aan haleelo. Walaytanii, shallaytadayda, facaltu, maan sameeyo. Waa ka daba guuraysaa, haddaad baxaysaa baanba leeyahay. Falam yuqdar liya, la ima qadarin, daalika kaas. Fa kuntu, waxaan ahaa, ana anigu, idaa kharajtu, markaan baxo, fi nnaasi, dadka dhexdiisa aan kusoo baxo, bacda khuruuji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, bixitaankii Nebi Maxamed uu baxay kabacdi, oo faduftu fiihim, dadka dhexdooda aan ku wareego, yacni markaa axsananii, waxaa ii murjinayo, ii murugo gelinayay, annii anigu laa araa, ma arkayo, ilaa rajulan, nin mooye, rajulkoo maqmuusan, yacni mid lagu xaman jiray, caleyhi, dushiisa, annifaaqu, nifaaq mid lagu xaman jiray mooye wax kale. Dad aan ku daydo, bini aadamku camalka iyo daacada iyo cibaadada waa iskaga daydaa. Haddii ragga wanaagsan oo dagaalka ka hadhay aan arki lahaa, waan ku dayan lahaa. Nin munaafiqnimo lagu xaman jiray uunbaa ii muuqda, oo mase rajula, nin oo miman duul ka mida, cadara Allahu, Ilaahay u cudur daarayo, min aducafaa'i, kuwii ducafadahaaye Ilaahay subxaana watacaala uu cudur daaray, curyaanadii iyo indhoolayaashii iyo kuwii gacmoolayaasha ah. Walam yadkurnii, ima xusuusan, rasuululahi sal alla alay wasalam xataa balaga, ilaa uu gaadhay, Tabuuka, Tabuuk ilaa uu gaadhay. Faqaala, wuxuu yihi, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, fi lqowmi, qowmka dhexdiisa isagoo fadhiya, bitabuuka, Tabuuk meeshliya: maa facala Kacbun? Kacab muxuu sameeyey? Faqaala rajulun min Bani Salima, nin reer Bani Salimaa wuxuu yihi: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, xabasahu, waxaa xabisay, burdaahu, labadiisii go' baa xabisay, iyo wa nadrahu, fiiradiisii uu fiirfiirinayay, fii cidfayhi, labadiisa dhinac, labadiisa jaanib uu fiirfiirinayo. Macnaha nin yani marka xaragoonayo hareeraha fiirfiirinaya, quruur iyo isla weyne iyo hareeraha suu fiirfiirinaya baa ninkii la hadhay. Faqaala Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu yihi: bi'sa maa qulta, xumaa waxaa tidhi, waxaa tidhi waa baasle. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, yaa rasuul, rasuulka Ilah, maa calimnaa, ma ogin, calayhi, dushiisa, ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogin. Waa habdhaqanka saxaabadu inu barayaan agtaada haddii qofka wax lagaga sheego inaad tidhaahdo: bi'sa maa qulta, wallahi anigu qofkaas, yacni wiilkaa wax khayra mooye wax kale kuma ogi, gabadhaa khayr mooye wax kale kuma ogi, inaad sidaa tidhahdaa la doonay. Fasakata rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa aamusay. Qaala Kacb ibnu Maalik wuxuu yihi: falamaa balaqanii, markay soo gaadhay, annahu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tawajaha, mid soo jihaystay inuu yahay, yacni kaafilan, mid soo laabanaya, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray, hamii, murugadeydii iyo welwelkaygii baa igu soo xaadirtay. Wadafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru, inaan xusxusuusanayo, alkadiba, been inaan xusxusuusanayo. Alele nebigu waa soo gelayaa, sidaa iyo saa u sheeg, waxaa isku hagaaji. Wa aquulu, waxaan leeyahay: bimaada, maxay baan, akhruju, aan kaga baxayaa, min sakhadihi, cadhadiisa, qadan, berrito, Nebi Maxamed cadhadiisa maxaan berri kaga bixi doona? Wastacantu, waan u kaalmaystay, calaa daalika, arrinkaa waxaan u kaalmaystay, bikulli dii ra'yin, mid kastoo ra'yi u saaxiiba oo min ahli, ehelkayga iyo qaraabadayda iyo tolkayga ka mid. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qad adalla, wuxuu ahaaday, qaadiman, mid soo gelaya, yani zaaxa canii, xaggaygii waxaa iga suulay, albaatilu, baatilkiibaa iga suulay, wixii kaarto iyo wax beenbeen aan isku hagaajinayo o dhan waa iga suulay. Wa caraftu, waxaan gartay, annii anigu lam akhruj, inaanan kaga baxayn, minhu, min anabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa, abadan, weligeed, bishayin, shay oo fiihi yani kadibun, beeni ay ku jirto. Fa ajmactu, waxaan kulmiyey, sidqahu, runtiisii baan u kulmiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa asbaxa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuu soo galay, qaadima, wuu waaberiistay. Wa asbaxa, wuu waaberistay, rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam qaadiman, mid soo gelaya xaaluu yahay.
Wa kaana wuxuu ahaa idaa qadima min safarin, safar markuu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidka ayuu ku bilaabayay, fayarkacu fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay, suma jalasa linnaasi, dadka ayuu fadhiisanayay. Falamaa facala dalika, arrinkaa markuu sameeyey, jaa'ahu waxaa nebiga u yimi almukhallafuuna, yacnii kuwii la dib mariyey hadhay baa u yimi. Fadafiquu waxay gudagaleen yactadiruuna ilayhi, inay nebiga u cudur daaranayaan, oo wayaxlifuuna lahu, nebiga ay u dhaaranayaan, saas iyo saas baana reebtay, dhibtaasaa jirtay, islaamihii baa naga xanuunsanaa, waxaanaa jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen bidcatan wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum, wuu ka aqbalay xaggooda rasuululahi sal alla alay wasalam calaniyatahum, yacni warkoodii muuqday buu ka aqbalay. Yacni markaa wabaayacahum, wuu la mubaayacoodo, ballan buu la galay. Wastakfara, yani dembi dhaaf buu u dalbay lahum iyaga. Wawakala saraa'irahum, sirtoodiiyo wixii u qarsoonaana wuxuu u tala saartay ila Allahi, Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhaqankii ka muuqday guud ahaan dushoodu kula tacaamulay, sirtooda iyo munaafiqiin bay ahaayeen, waxa qalbigooda ku jirana Ilaahay buu u tala saartay. Fa ji'tuhu, waanu imi, falamaa sallamtu calayhi, markaan salaamay buu tabasama, waa muusooday, waa dhoolla caddeeyey, yani tabasuma almuqdabi calayh, yani tabasuma almuqdabi, midkii la cadhogeliyey dhoolla caddayntiisii, ruux cadhaysan oo yaro dhoolla caddaynaya waa islayaan lagaa garanin. Suma qaala, wuxuu yihi: tacaala, kaalay. Fa ji'tu, waan imi, amshi, anigoo soconaya, xataa jalastu, ilaan fadhiistay, beyna yaday, hortiisa. Faqaala lii, wuxuu igu yihi: maa khalafaka, maxaa ku reebay, maxaa ku dib mariyey? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, mid gatay oo iibsaday, dahraka, gaadiidkaagii, yani markaa aada fuuli lahayd? Faqultu, waxaan ihi: balaa, nacam, waan iibsaday. Innii wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda kayrika, adiga cidaan ahayn agtooda haddaan fadhiisan lahaa, oo min ahli dunyaa, dadka adduunyada ehelkeedaa ka mid a, la ra'aytu, waxaan arki lahaa, an sa akhruja, inaan ka baxay, an sa akhruju, yacni inaan ka baxo, min sakhadihi, cadhadiisa inaan kaga baxo ayaan arki lahaa, bicudrin, cudurdaar. Walaqad ucditu, waa laysiiyey, jadalan, dood iyo fasaaxo iyo aftahanimaa laysiiyey. Walaakinii, laakiinse, wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadastuka alyowma, maanta haddaan kuu sheego, xadiisa kidbin, war beena haddaan kuu sheego, oo tardaa, aada raalli noqoto, bihi ay bi hada alxadiisi, warkaa aad igaga raalli noqoto, canii, xaggayga, layuushikana Allahu, Ilaahay wuxuu u dhow yahay, an yusqidaka, inuu kuu cadhoodo, calaya, dushayda uu kuugu cadhoodo. Walain xadastuka, haddaan kuu sheego, xadiisa sidqin, war runa haddaan kuu sheegana, tajidu calaya, waad ii cadhoonaysaa, fiihi ay fii hada alkhabari, warkaa isagaad iigu cadhoonaysaa. Inii laakiinse la arjuu fiihi, warkaa dhexdiisa waxaan ku rajaynayaa, cafwa Allaahi, Ilaahay cafwigiisa iyo dhaafitaankiisaan ku rajaynaya. Laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana liya min cudrin, Ilaahay baan ku dhaartay, wax cudurdaaroo ii sugnaaday ma jirto. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maan kuntu, maanan ahayn, qadun, weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, mid ay iiga fudayd badan tahay ma jirin, minii, xaggayga, xiina takhallaftu, markaan kaa dib maray, canka, xaggaaga aan ka dib maray, ee duulaanka iyo dagaalka aan ka hadhay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: Amaa haada kan miyaa, amaa haada kan miyaa, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum, istaag, xataa yaqdiya Allaahu, ilaa Ilaahay uu ka xukmiyo, yani fiika, adiga dhexdaada uu ka xukmiyo. Orodoo ilaa xukun Ilaahay uu kugu soo dega iga hortag. Faqumtu, waan istaagay. Wasaara, waxaa ururay, rijaalun, rag oo min Bani Salima, Bani Salima waa qabiiladiisii, rag reer Bani Salima ka mid a ayaa igu soo ururay. Faatabacuunii, way isoo raaceen. Hadiyo goor dadu shaydaan ku lamaan yahay baa jira, muslimba ha ahaadee. Faqaaluu lii, waxay igu yidhahdeen: wallahi, Ilaahay baan ku dhaarnay, maa calimnaaka, kugumaanan ogaan, kunta, inaad ahayd, adnabta, mid dembaabay, demban, dembi, qabla haada, kan mid ka horeeya, dembi kan ka horeeya oo aada gashay kuuma garanayno. Walaqad cajasta, waxaad ka caajistay, an laa takuuna, inaadan ahaan, ictadarta, mid cudur daarta, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa. Suubanaha maad u cudur daaratid, xalka wuu aqbali lahaaye maad u sheegatid. Bima ctadara, waxay ugu cudur daarteen, ilayhi, xaggiisa, almutakhalifuuna, kuwii hadhay waxay ugu cudur daarteen. Qad kaana, waxaa ahaa, fiika, dhexdaada, Yani qad kaana wuxuu ahaa kaafiika, cudurdaarkaasi kaafiika midku kaafiyuu ahaan lahaa dembaka dembigaaga, waxaa kaaga filnaan lahaa istikfaaru rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam laka. Qad kaana wuxuu ahaa kaafiika, waxaa kugu filnaan lahaa dembaka dembigaaga, waxaa kaaga filnaan lahaa istikfaaru rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi oo kuu dembi dhaaf dalba, laka adiga kuu dembi dhaaf dalba. Fa wallahi ilaahi baan ku dhaartay, maa saaluu kama suulin yu'anibuunanii, yani inay igu boorinayaan, igu kickicinayaan, yu'anibuunanii inay canaananayaan, yu'anibuunanii inay canaananayaan, xataa aradtu ilaa aan doonay an arjica inaan laabto, yacni fa ukadiba nafsii nafsadayda aan beeniyo. Suma qultu lahum aan ku idhaahdo hadalkaas. Suma dabeedna qultu lahum waxaan ku idhi: hal laqiya ma la kulmay haada kan warkan anigu Nebi Maxamed aan u sheegay maciya la jirkayga axadun ruux? Qaalu waxay: nacam haa, rajulaani laba nin baa la kulmay. Qaalaa waxay yidhaahdeen labada nin misla maa qulta, wixii aad tidhi wax la mida yidhaahdeen. Faqiila lahumaa labadoodana waxaa loo yidhi misla maa qiila laka, wixii lagugu yidhi wax la mida, sida adiga laguu sheegay, orodoo ilaahay idin xukumee meesha ka kacaa lagu yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi: man humaa labada nin kuwa kuwama? Qaalu waxay yidhahdeen: Muraarata bnu Rabiic Alcamri Alcamriyu, Muraara ibnu Rabiic ninka la Alcamri, iyo wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyu, labadaa nin. Fadakaruu waxay ii sheegeen liya aniga rajulayni saalixayni, laba nin oo wanaagsan bay ii sheegeen, qad shahidaa Badran, Badar xaadiray, oo fiihimaa labadaa nin dhexdooda uswatun kudayasha ay iigu sugnaatay. Famadaytu waan tegay xiina dakaruuhumaa markay ii sheegeen liya aniga ay ii sheegeen. Wa nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu reebay almuslimiina muslimiinta wuxuu ka reebay can kalaamina hadalkayagii ayuha athalaasatu saddexdaa iyada ah, min beyni man ruux dhexdii baa laga reebay mankoo takhallafa ka dib maray canhu nebiga xaggiisa. Dadkii kale si caadiyaa loola dhaqmay, laakiin saddexdaa waa laga hijroonayaa, cunaqabatayn baa la saarayaa, lama salaami karo, masaajidada iyo meel kastoo ay kusoo tukadaan lama salaami karo. Fajtanabanaa waxaa naga dheeraaday oo naga fogaaday annaasu dadkii baa naga fogaaday. Wataqayaruu lanaa wayna dooriyeen, yacni wataqayaruu wayna dooriyeen lanaa annaga sidii waxaanan garanayn, xataa tanakarat ilaa ayna inkirtay fii nafsii nafsadayada dhexdeeda al ardu arladii ilaa ayna inkirtayoo sida dadka aan cidiba noo salaamayn, kaanamaa sidii dad qariib oo aan dhulkan cidiba ka garanayn baana. Famaa hiya ma ahaanin arladu allatii tii acrifu aan garanayo dhulkii aan ku noolaa. Falabisnaa waa nagaanay calaa daalika arrinka 50 leylatan, 50 habeen ayaanu ku nagaanay. Fa amaa saaxibaya labadaydii saaxiib fastakaanaa, yacni waa isdulleeyeen oo waa isdhuldhigeen, tawaadaca. Waqacadaa way fadhiisteen fii buyuutihimaa guryahooday fadhiisteen, yabkiyaani xaalay ooyayaan. Wa amaa ana anigu fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqowmi qoomka midka ugu dhallinyaraysan baan ahaa, wa ajladahu midkooda ugu xooga weyn baan ahaa, nin dhallinyaro xooglan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid baxa ayaan ahaa, yacni fa ashhadu waxaan xaadirayay asalaata salaada ayaan xaadirayay maca almuslimiina muslimiinta la jirkooda. Wa aduufu waan dawaafayay fi laswaaqi suuqyadan wareegayay, walxaal laa yukallimunii axadun iyadoo ruuxna aanu ila hadlay. Wa aatii rasuula llahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahi baan u tegayay, fa usallimu calayhi waan salaamayay, walxaal huwa isaguna fii majlisihi majliskiisa iyo makaankii uu fadhiyay uu ku sugan yahay, bacda salaati salaada ka gadaal. Fa aquulu waxaan odhanayay markaan isla sheekaysto fii nafsii nafsadayda dhexdeeda waxaan ku odhanayay: hal xaraka ma dhaqaajiyey shafatayhi labadiisii bishmood biraddi salaami salaanta radinteeda? Talow nebiga markaan salaamay bishmaha ma dhaqaajiyey oo salaantii maiga radiyo maiga qaaday? Saasaan odhanaya calaya dushayda am laa. Suma usallii waan tukanaya qariiban meel u dhow minhu ay min anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Fa usaariquhu waan ku xadayay nebiga annadara eegmada ayaan ku xadayay. Fa idaa aqbaltu markaan qaabilo u jeesto calaa salaatii salaadayda, aqbala ilaya wuu isoo eegayay, isoo qaabilaya nebigu waa isoo fiirinayay. Waida ltafattu markaan milicsado daymoodo oo aan fiiriyo yacni naxwahu xaggiisa, acrada canii wuu iga jeesanayay, xataa idaa daala ilaa uu dheeraaday yacni markaa calaya dushayda daalika arrinkaas Min jafwati nnaasi, dadka yacni adaygoodii iyo qallafsanaantoodii, yani jafwada wuxuu ujeedaa icraaduhum, jeesigii dadku ay naga jeesteen. Mashaytu, waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan ka dhaadhacay, jidaaran darbi, jidaara xaa'idin, beer darbigeed, yani xaalaan ka dhaadhacay, xaa'idkaasoo Abi Qataadata, Abi Qataada u sugnaa. Wa huwa Abuu Qataadana ibnu cammi, in adeerkay buu ahaa, adeerkay wiilkii uu dhalay buu ahaa. Wa axabu nnaasi, dadka midka loogu kalgacayl badan yahay buu ahaa, ilaya, xaggayga. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fa wallahi, ilaahi baan ku dhaartay, maa radda calaya salaama, salaamtii igama radin. Faqultu, waxaan idhi: yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, unshuduka billaahi, ilaahay baan kugu dhaariye, hal taclamunii, ma og tahay, uxibu Allaha wa rasuulahu, alle iyo rasuulkiisa inaan jecla? Fa sakata, wuu iga aamusay. Facudtu, waan ku celiyey, lahu isaga, fanashadtuhu, waan dhaariyey. Fasakata, wuu iga aamusay. Facudtu, waan ku celiyey, lahu isaga, fanashadtuhu, waan dhaariyey. Markii saddexaad dee lala hadli maayo ayuu faqaala, wuxuu yihi: allahu wa rasuuluhu aclam, ilaahiyo rasuulkiisa ayaa ogoo garanaya, ayuu yidhi, inaad jecesha annagu kuma naqaan. Fa faadat caynaaya, labadaydii indhood baa soo daatay oo waan ilmeeyey. Wa tawallaytu, waan jeestay buu yidhi, xataa tasawartu, ilaa aan kasii dhaadhacay, aljidaara, darbigii. Faqaala, wuxuu yidhi: fa bayna goor ana anigu amshi aan soconayo bisuuqi almadiinati, magaalada Madiina suuqeedii aan soconayo, id waqti nabadiyun, mid beeroola ah, nabadiyun mid yani beero, dadka beeraha ka shaqeeya, oo min anbaadi ahli Shaami, oo reer Shaam beeralaydeedii ka mid a, oo miman duul ka mida, qadima, yani soo qadima keenay, bidacaami, cunto keenay, cuntadaasoo yabiicuhu uu iibinayo, bilmadiinati, magaalada Madiina keenay, baa yaquul, wuxuu leeyahay: man yadullu, yaa i tusinaya, calaa Kacb ibni Malik, Kacb ibni Malik yaa i tusinaya? Fadafiqa annaasu, dadkiibaa waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu, inay iisoo ishaarayaan, ilaa cidila hadli mayse, fartaa loogu fiiqaya, waxaa la leeyahy waa kaas. Xataa idaa jaa-anii, markuu ii yimi, dafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay, kitaaban, warqad oo min maliki Qasaana, boqorkii Qasaan warqad ka timi buu ii dhiibay. Imtixaan yani waa cajiib, waa wax kaloo la yaab leh. Maliku Qasaan yani Jabala Ibnul Ahyan baa la odhan jiray. Ninkaasaa warqad marka usoo diray. Sheekadii intuu maqlay baa gaalkaas wuxuu isleeyahay ka faa'iideyso, ninku waa cadhaysan yahay. Warqadii buu ii dhiibay. Fa idaa fiihi, warqadii markaan fiiriyeyba dhexdeeda waxaa ku sugan: amaa bacdu, intaa ka gadaa, fa inahu, arrinka iyo shanigu wuxuu yahay, qad balaqanii, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibkaa, qad jafaaka, inuu ku gooyey ayaana soo gaadho, ku dayriyey, yacni ilxaq binaa, noo kaalay. Walam yajcalaka Allahu, ilaahay kaama yeelin, bidaari hawaanin, yacni meel lagugu dulaysto ilaahay kaama yeelin subxaana wa tacaala, walaa madyacatin, meel lagugu dayacana, xaqaaga lagu dayacana ilaahay kaama yeelin. Wuxuu yidhi: falxiq binaa, noo kaalay, nuwaasika, yani nuwaasik, yani nuwaasik, waanu maxaanu kuu samaynaynaa, nafhurid baanu kuu samaynaynaa. Nuwaasik waxaa la yidhaahdaa shayga yani nolosha waxaanu ku noolnahay unbaad nala quudanaysaa. Nuwaasik, waanu kuu hiilinaynaa, nafhurid baanu kuu samaynaynaa. Faqultu, waxaan idhi, lamaa qara'tuhaa, markaan aqriyay, wa haadaa midanina aydan lagu noqoyay min albalaa'i, imtixaankay ka mid tahay, waleetanna waa balaayo. Awal baa yani markaa ciqaabaan ku jiray, ma haddaa gaalna isoo hungureeyey. Fatayamamtu, waxaan u qastay, biha ay birisaalati, warqadii waxaan u qastay, attanuura, yacni moofada ama rootiga meesha lagu dubo ayaan u qastay. Fasajartuhu, markaasaan ku gubay, biha ay birisaalati, warqadii baan ku gubay. Xataa idaa madad, markay tagtay, 40 leylatan, 40 habeen markay tagtay, oo min alkhamsiini, 50kii ka mid a, idaa rasuulu rasuulillahi sal alla alay wasalam yaatiinii, waaba iyadoo ergo uu rasuulku soo diray, rasuul uu rasuulku soo diray ergaa ii yimi. Faqaala, wuxuu yihi: ina rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, yaamuruka, wuxuu ku farayaa, an tactasila imraataka, haweeneydaadana inaad ka fogaato. Waxuuna qabatayn meeshii ugu dambeysay, xiriir gogoleed lama yeelan kartid haweeneydaada. Imtixaan. Layabluwannakum Allahu bishayin tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilqayb.
Yani iimaankiisu heerka u gaadhsany, sariirta iyadoo kugula jiifta ka fogow baa layidhi. Dayib, markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, markii laygu yidhi wuxuu ku farayaa an tactasila imraataka, haweeneydaada inaad ka fogaato. Faqultu waxaan yidhi: udalliquhaa am maada afcalu? Miyaan furaa amase maxaan ku sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ha furina, bal ictasilhaa, ka fogow, walaa taqrabhaa, hana u dhowaanin. Wa arsala, wuu diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiibna, misla daalika, sidaasoo kale uu diray, fariintan mid lamidaa la gaadhsiiyey. Faqultu waxaan ku idhi liimraatii, haweenaydeydii waxaan ku idhi: alxiqii biahlika, ehelkaagii haleel, gabadhii gurigiinii iska soo joog, yacni fatakuunii ahaw cindahum, agtooda ku sugnow, xataa yaqdiya allahu, ilaahay ilaa alla uu kala xukmiyo, fii hada alamra, arrinkan isagaa ilaa alla uu xukmiyo subxaana wa tacaala. Qaala Kacbun wuxuu yihi: fa jaa-at imraatu Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya haweenadiisii baa timi, Rasuul Allahi sal alla alay wasalam bay u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ina Hilaala bna Umaya shaykhun daa'ic, waa nin odayahoo dayacan waaye, laysa lahu, uma sugnaanin, khaadimun, shaqaale ma haysto, fahal takrahu, ma nacaysaa, an akhdamahu, inaan u shaqeeyo? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, walaakinse laakiinse laa yaqrabuki, yaanu kuu soo dhowaanin, laa yaqrabki, yaanu kuu soo dhowaanin. Qaalad waxay tihi: inahu shani, wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa bihi xarakatun ilaa shay, wax dhaqdhaqaaqoo shay uu doonayaa maba jirto. Wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa zaala, kama suulin, yabkii, inuu ooyayo, mundu kaana min amrihi, laga soo bilaabo intii amarkiisu ahaa, maa kaana ilaa yowmihi haada, ilaa maalinkiisan laga gaadho, ilaa maalinkii xukunka aad kusoo rogtay ilaa maanta waa ilmeynaya, oohin mooye wax kale mahayo. Faqaala liya bacdu ahli, ehelkayga barhkood baa waxay igu yidhahdeen: low istaadanta, haddaad idan weydiisan lahayd, rasuul Allahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay, fi imraatika, haweeneydaada inay kuu shaqayso, kamaa adina, siduu u idmay, liimraati Hilaal ibni Umaya an takhdamahu, inay u shaqayso. Faqultu waxaan ku idhi: wallahi ilaahay baan ku dhaartay, laa asta'dinu fiiha, idan weydiisan maayo, rasuul Allahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maa yaquulu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu odhanayo, ida sta'dantuhu, haddaan idan weydiisto, fiiha, yani haweeneyda, yani fii shaniha, xaalkeeda. Wa ana anigu rajulun, nin baan ahay, shaabun, oo dhallinyaro ah. Gartaada banaankaa lagu sii akhristaa intaadan golageen. Waa isugaya isagu inaanu ninkaa odaygaa la mid ahay. Falabistu, waa nagaaday, bacda daalika, intaa ka gadaal, 10 layaalin, 10 habeen baa nagaaday. 50kii waa dhammaystirmay. Xataa kamalat lanaa, ilaa ay noo dhammaystiratay, ilaa ay noo dhammaystirantay, 50 leylatan, 50 habeen, min xiina, laga soo bilaabo waqtigii nahaa rasuululahi sal allau alay wasalam, rasuulka ilaa uu reebay, can kalaaminaa, hadalkayaga ina lala hadlo uu reebay. Falamaa sallaytu, markaan tukaday, salaata alfajri, yacni subxa 50 leylatan, yacni habeenkii 50aad subaxiisii salaadii fajar markaan tukaday, waana aniguna calaa dahri beytin, guri dhabarkii aan ku suganahay, calaa dahri beytin, guri dushii aan ku suganahay, min buyuutinaa, guryahayaga ka mid a. Fa baynaa, goor ana anigu, jaalisun, aan fadhiyo, cala alxaali, xaalkii, allatii xaaladoo dakara allaahu, ilaahay uu sheegay, qad daaqat, ay cidhiidhiyoonaatay, calaya, dushaydii, nafsii, nafsadaydu ay cidhiidhiyoonaatay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay: wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat suma wallaytu. Yani marka wuxuu yihi arladii naftayda ay cidhiidhiyoonaatay, wadaaqat calaya alardu, arladii dushayda ay ku cidhiidhiyoonaatay, bimaa raxubat, waxay waasac ahayd. Samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, mid qaylinaya sawdkii iyo dhawaqiisaan maqlay, kaasoo awfaa, ka kor noqday, calaa jabali silcin, buurta Silci la yidhaahdo, calaa jabali Salcin, buurta Salci la yidhaahdo dusheeda ka kor noqday. Carabtu dhaqan waxay u lahaayeen, yani marka ay rabaan war dhiilaha inay sheegaan ama war farxad leh, intaanay faraska soo kaxaysan buur dushiisay ka qaylin jireen. Maxaa yeelay faraska socodkiisa qaylada iyo dhawaaqa ka dheereynaya. Calaa jabali Salcin, buurta Salcilaya, biaclaa sawtihi, sawtkiisa midka ugu koreeyana ku dhawaaqaya: yaa Kacab ibna Maalikin, Kacab ibni Maalik ow, abshir, bishaarayso. Qaala wuxuu yihi: fakharartu, waan dhacay, saajidan, mid sujuudsan xaalaan ah.
Wa caraftu, waxaan gartay, annahu qad jaa'a, inuu yimi, farajun, fayditaan, dhibtii laga baxayo ayaan ogaaday. Wa aadana rasuulu llahi sala allau alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ogeysiiyey, bitowbati illaahi, towbadda Ilaahay, calaynaa, dusheeda uu naga aqbalay ayuu ogeysiiyey. Xiina sallaa, markuu tukaday, salaata alfajri dadkiibuu ogeysiiyey. Fa dahaba annaasu, dadkiibaa tegay, yubashiruunanaa, iyagoo noo bishaaraynaya. Wa dahaba qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib dhankoodana waxaa aaday mubashiruuna, kuwa u bishaaraynaya. Wa rakada, waxaa soo eriyey, faras u soo eriyey, ilaya, xaggayga, rajulu, nin ayaa farasan, faras soo eriyey. Wasaca, wuu soo orday, saacin, mid ordayo, min Aslama, qabiilada Aslam layaa ka mid a. Fa awfaa, wuxuu ka kor noqday, calaa jabalin, buur dusheed. Wa kaana sawtu, sawtkuna wuxuu ahaa, asraca, mid ka degdeg badan, min alfarasi, faraska mid ka degdeg badan. Falamaa jaa-anii, markuu ii yimi, alladii kii samictu sawtahu, sawtkiisa aan maqlayay, yubashirunii, xaaluu ii bishaaraynayo, nasactu lahu, waxaan u siibay, thawbaya, abaalmarin baan waxaan u siibay labadaydii maro, labadii go-ba waan u siibay. Cajiib. Fakasawtuhu, waan huwiyey, iyaahumaa, labadoodiiba waan huwiyey, bibushraahu, bisababi bushraahu, bishaaradiisa uu ii bishaareeyey darteed baan u huwiyey. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa amliku, ma hananin uma lahayn, hayrahumaa, labadaa qeyrkood, yowma-idin, maalinkaas. Dayib. Wastacartu, waxaan soo caariyeystay, thawbayni, laba maro. Falabistuhumaa, waan labistay. Wandalaqtu, waan baxay, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Fayatalaqaaniya annaasu, dadka ayaa ila kulmayay, fawjan fawja, koox koox, jamaaco jamaaco, iyagoo yuhaninuunii, iyagoo i bogaadinaya, bitowbati, towbadda iyagoo igu bogaadinaya. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: litahnik, ha ku farax geliso, towbatullaahi, Ilaahay towbadiisa, caleyka, dushaada uu ka aqbalay. Qaala Kacbun, wuxuu yihi: xataa dakhaltu lmasjida, ilaa masaajidkaan ka galay. Fa idaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, waaba iyadoo rasuulka Ilaahay, jaalisun, u fadhiyo, xowlahu, hareerihiisana, annaasu, dad baa fadhiyo. Faqaama, waa istaagay, ilaa Dalxatu bnu Cubaydillaah. Faqaama, waa istaagay dhe, ilaya, xaggayga, Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Dalxa ibnu Cubaydillaahi baa istaagay, xaggayga u istaagay, yuharwilu, isagoo ruclaynaya, isagoo ordaya, xataa saafaxanii, ilaa uu i gacan qaaday, wahanaanii, uu i bogaadiyey. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa qaama ilaya rajulun min almuhaajiriin, iima istaagin aniga nin muhaajiriintii ka mida, hayruhu, isaga keyrkii, walaa ansaaha, mana hilmaamayo, lidalxata, kurbada qofka kula qaybsada ma hilmaantid. Qaala Kacbun, wuxuu yihi: falamaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi, walxaal huwa isagana yabruqu, uu iftiimaayo, wajhu, wejigiisa, min asuruuri, farxad darteed: abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalintii ugu khayr badnayd oo mara calayka, dushaada soo maray, mundu waladadka ummuka, laga soo bilaabo markii hooyadaa ku dhashay. Qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: amin cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaah? Bishaaradu ma adiga agtaaday ka ahaatay, rasuulka Ilaahu, mise xagga Ilaahay? Qaala, wuxuu yihi: laa, maya, bal min cindi illahi, Ilahay agtiisa ka ahaatay. Wa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu ahaa idaa sura, haddii la farax geliyo, istanaara wajhu, wejigiisa ifayay, xataa kaanahu, ilaa aada moodo wejigiisa, qidcatu qamarin, gobol dayaxa ilaa aada moodo. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nacrifu, kuwa garta, daalika, arrinkaas, minhum, xaggiisa. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yaday, hortiisa, qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina min towbatii, towbadayda waxaa ka mid a, an akhlaca, inaan siibo, min maali, xoolahayga inaan ka dhex baxo, sadaqatan, sadaqo darteed, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa aan u bixinayo, iyagoo ilaa rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: amsik calayka, hayso dushaada, bacda maalika, xoolahaaga barhkood, fa huwa khayrun laka, taas baa kuu khayr badan. Qultu, waxaan idhi: fa innii anigu markaa umsiku, waxaan haysanayaa, sahmii, qeybtaydii, alladii bikhaybara, qeybtii Khaybar aan ka helay baan marka haysanaya, barka kalena waa sadaqaysanaya. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, inamaa najaanii, alle wuxuu igu badbaadiyey, bisidqi, runtii buu igu badbaadiyey.
Wa ina min towbatii, toobadayda waxaa ka mid ah, an laa uxadisa, inaanan sheegin, yacni ilaa sidqan, run mooyaane wax kale inaanan sheegin, maa baqiitu, intaan noolahay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, axadan, ruux axadkoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo ablaahu Ilaahay uu ku imtixaamay fii sidqi alxadiisi, yani warka runtiisa uu ku imtixaamay, mundu laga soo bilaabo, yani mundu waqtigii dakartu aan kuu sheegay dalika, dakartu aan sheegay daalika arrinka lirasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi aan u sheegay, axsana, wax ka wanaag badan, mima ablaanii, wuxuu igu imtixaamay. Maa tacamadtu, uma qasdin, mundu, yani laga soo bilaabo mundu dakartu, waqtigii aan u sheegay daalika arrinkaa lirasuulillahi sal alla alay wasalam, ilaa yowmi haada, ilaa maalinkaygan laga gaaro kadiban, been uma qasdin. Wa innii la arjuu, aniguna waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii allahu, ilahay inuu xifdiyo, fii maa baqiitu, intaan noolahay ee cimrigayga inta ii hadhsanna inuu Ilaahay xifdiyaan ka rajaynaya. Wa ansala allahu calaa rasuulih, rasuulkiisa dushiisana Alle wuxuu kusoo dejiyey laqad taaba allaahu, Alle waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, nebiga dushiisa, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta, iyo walansaari, aladiina itabacuuhum fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum, ilaa qowlii laga gaadho wakunuu maca asaadiqiin, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, ahaada kuwa runta sheegaya la jirkooda. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ancama allaahu, Ilaahay uma nicmin, calaya, dushayda, min nicmati, nicmo, qadun, weligeed, bacda an hadaanii, markuu igu hanuuniyey, lilislaami, islaamka igu hanuuniyey ka gadaal, acdama, ka weyn, yacni fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda kaga weyn, min sidqii, runtaydii aan lirasuulillaahi sal allau alay wasalam, rasuulka ilaah u sheegay, an laa akuuna, inaanan ahaanin, kadabtuhu, mid u been sheega, oo fa ahlika, aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina, kuwii siday u halaagsameen, kadabuu, been sheegay. Fa ina Allaha qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, liladiina, kuwii xaggooda wuxuu ka yidhi, kadabuu, been sheegay, xiina ansala alwaxya, waxyiga markuu soo dejiyey, shara maa, shayka ugu sharka badanoo, qaala liaxadin, ruux laga yidhaahdo. Faqaala tabaaraka wa tacala, wuxuu yihi sayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, yacni lakum, idinkay idiin dhaaranayaan, idanqalabtum, markaad soo gadoonteen, litardow canhu, si aad uga raali noqotaan, ilaa qowlihi fa ina Allaha le subxaana wa tacaala laa yardaa, kama raali noqonayo, can ilqowmi alfaasiqiina, qoomka daacada Ilaahay ka baxay Ilaahay kama raali noqonayo. Qaala Kacbun, wuxuu yihi wa kunnaa, waxaanu ahayn, takhalufanaa, yacni dib markayaga nala dib, takhalufanaa, yani dibdhigayaga, ayuha halaathatu, saddexdaa iyagaa nala dibdhigay, min amri ulaa'ika, kuwaas amarkoodiina nalaga dibdhigay, alladiina, kuwaasoo qabila minhu, uu ka aqbalay rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaah uu ka aqbalay cudurdaarkoodii, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen, oo fabaayacahum, uu la mubaayacooday, oo wastakfara lahum, dembi dhaaf Ilaahay uu weydiiyey. Wa arja'a, yani wa cala athalathati aladiina khulifuu, yani khulifuu buu rabaa inuu sharxo. Wa arja'a, wuu dibdhigay, rasuulu llahi sal alla alay wasalam, amranaa, arrinkaygii buu dibdhigay, xataa qada allaahu fiihi, arrinkayga dhexdiisa ilaa Ilaahay uu ka xukmayey. Fabidalika qaala Allahu, sidaasa Ilahi wuxuu yihi wacala athalathati, saddexdii dushoodana Ilaahay waa ka toobad aqbalay, alladiina, kuwaasoo khulifuu, arrinkoodii la dibdhigay. Walaysa aladii kii uu yani walaysa aladii kii ma ahaanin dakara Allahu, Ilaahay uu sheegay, mimaa khulifnaa, wixii yani nala dibdhigay unbaa laga hadlayaaye, mimaa khulifnaa, wixii nala dibdhigaye, can ilqaswi, duulaanka aan ka hadhnay laga hadli maayo. Inamaa in kaleba huwa isagu takhliifuhu, dibdhigiisii weeye, iyaanaa, arrin annaga uuna dibdhigay arrinkayaga, wa irjaa'uhu, dibdhigiisii weeye uu dibdhigay, amranaa, arrinkayaga uu dibdhigay, caman ruuxuu xalafa lahu, isaga u dhaartay uu naga dibdhigay xukunkayaga, wax gaara uu ka dhigay, oo wactadara ilayhi, u cudur daartay, oo faqabila, markaa uu ka aqbalay cudurdaarkoodii uu ka aqbalay. Annaga marka si gaar ah xukunkayagii si gaara loo sheegay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Almaqaasi, baabu xadiisu Kacb bni Malikin, iyo wa qowli llahi casa wajala wacala athalathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin. Aayaddaas meesha uu kusoo aruuriyey ayaa Bukhaari uu ku tilmaamay. Yacni baabkan wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xaaskiisa iyo sawjadiisii lagu been abuurtay, waana xadiis dheer. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo. Alle subxaana wa tacaala, allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.